Waxay saacadaha, daqiiqadaha iyo sikunaduba socdaan, waxaa lagu sii dhowaanayaa in la bixiyo laacibkii ugu fiicnaa abaalmarinta loo yaqaano Ballon d'Or sanadka 2022-ka 23-ka. Abaalmarintani waa mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan ee lagu guulaysto ciyaartoyga. Ciyaartoygana waxaa loo calaama saaraa inuu yahay kii ugu fiicnaa ee sanadkan la arkay. Waxaa si weyn ugu tartamaya 30 ciyaartoy oo kala saameyn badan, balse tartamayaasha dhabtaa waxaa loo arkaa inay yihiin wiilka ka soo jeeda xulka qaranka Argentina ee Lionel Messi iyo wiilka kale isna ka soo jeeda waddanka Norway ee Erling Haaland. Haddaba daawade, bal ciyaartoydan aynu ka sheekeynayno waa ciyaartoyda kala matalayay xulalka qaranka Norway iyo Argentine. Messi iyo Haaland maxay soo kala qabteen? Yaa fiicnaa, yaase sii fiicnaa? Waa su-aalaha ugu badan ay isweydiinayaan, iyadoo daawada dadka qaar iyo saxaafadaha qaar ay leeyihiin Messi ayaa ku guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Or. Hadda bal aanu qiimeyno wixii ay kala qabteen sanadkii 2022-ka 23-ka. Weeraryahanka Erling Haaland ayaa sanadkii dhaweyd ahaa sanad aanu ilaawi karin, waxaanu sameeyey waxyaabaha aynu sheegi doono. 42 gool ayuu dhaliyey sanadkii 2023-ka. Wuxuu ku guuleystay Champions League, horyaalka Premier League, ku guuleysiga UEFA Super League, ku guuleysiga FA Cupka, ciyaaryahankii ugu fiicnaa UEFA, goolashii ugu badan ee ciyaaryahan uu ka dhaliya hal xilli ciyaareed Premier League, isagoo dhaliyey 36 gool. Goola dhalinta Championka wuxuu barbareeyey rikoorkii Lionel Messi ee shanta gool hal kulan. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa Premier League daayarka xilli ciyaareedkii hore, 52 gool iyo 9 caawin ayuu Manchester City u dhaliyey. Waxaanu kula guuleystay koobab badan, waxaanu qayb ka ahaa inuu Treble Cup kula guuleysto kooxda Manchester City. Erling Haaland ayaa ahaa sanad aanu ilaawi karin, waxaanu sheegay inuu sanadkani doonayay inuu ku darsado abaalmarinta Ballon d'Or. Messi ayaa ku guuleystay koobka adduunka, ciyaaryahankii ugu fiicnay ee FIFA, ciyaaryahankii labaad ee ugu goolasha badnaa koobka adduunka, markaasoo Mbappe kaga qaaday hal gool, horyaalka koowaad ee dalkaasi Faransiiska, caawiyihii ugu sarreeyey La Liga, ku guuleysiga Faransha Super Cup. 21 gool uu sanadkii hore u dhaliyey Paris Saint Germain, 20 caawin oo xil ciyaareedkaasi uu sameeyey. Marka ay noqoto waxqabad shakhsiyadeed, waxaad moodaa inuu Haaland si walba uga fiican yahay Lionel Andres Messi, balse mararka qaarkood Messi meeshuu taagan yahay waxaa la yidhaahdaa abaalmarinta ayaa taagan. Haaland dadka qaar waxay leeyihiin wuu soo lugo-ay, waana murashaxun, balse waxaa laga warsugi doonaa caawa. Ku guuleysiga koobka adduunku waa waxa nagu saameynta badan leh marka la bixinayo abaalmarintan. Khaalid Indho, MMTV.